Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaacii Hirgalay u magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta Hobolada Waaberi oo ka dhisan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hobolada Waaberi waa koox faneed aad u ballaaran oo soo jirtay tan iyo aasaaskii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waayadii ugu dambeysay waxa uu ku noolaa caasimadda Muqdisho, isagoona hore u soo noqday fanaan ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ee fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa. Nimcaan Hilaac ayaa xilkani uu qabtay ee agaasimaha wax soo saarka howlgelinta ee Hobolada Waaberi waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fanaanka ayaa haatan waxa uu si caadiya ugu biirayaa xubnaha sarsare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona hankiisa siyaasadeed uu yahay mid aan la saadaalin karin. Nimcaan Hilaac ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waa nuuxkadii magaalada Boorama.